Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا دمان ummadda barnaamijyadeeda ku xiran, waa anigoo Amaama Malyuun. Marka ugu horeysa channelkayga qofkii daawado, subscribe-kii, thumbkii, shareka ii saar. Marka labaad, waxaan anigu maalin dhaweyta ka hadlayay wiilasha, inkastoo hadda qadiyadu aada u xun tahay oo dadkan wanaagga aysan aqoonin. Anigu waxaan ka hadlay tiimka Zow, tiimka la dhaho, inkastoo hadda wax falxelinta suuqa ka socota aysan ahayn falcelin qurux badan aysan ahayn, haddana anigu qabiil iyo waxaas waan ka dallacay, waan iska daayey. Waxaa meesha ku jirta laakiin oo aan arkay caawa ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Anigu qabiil waa iska daayey. Markaa idin leeyahay qabiilka hadalkiisa iyo ka sheekeyntiisa iyo ka nixiisa iyo dhiig isku karintiisa iyo ka walwalkiisa ayaan iska daayey. Waxaana isaga daayey derbiga isoo celiyey. Qofka hadduu derbigu soo celiyona la yaab ma lahan. Qabiil qof qof iiga sokeeyaan waayey. Waxaa laga yaabaa kan shisheeyahaaba inuu ka sokeeyaha ah iiga sokeeyo, laakiin oo iiga jecel yahay oo iiga naxdin badan yahay. Anigana dhiig fara badan baa igu jiri jiray oo aan la gubto oo cidba ii ogeyn. Marka anigu xanuunkaas ihayn jiray waan ka daawoobay, laakiin waxaa jira dad aan ka daawoobin baa jira oo gabdho ah. Anigu ragga mar walba inuu dhiig iska leeyahay, dee isagu rag buu ka helayaa, laakiin dumarku kuma leh. Waxay ka hadlaysaa gabar baan keeni doonaa insha Allah, ka hadlaysa tiimkaasow oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen iyo wiil yar waa dhaweyta la dilay oo lagu dilay dalka Kenya, magaalada Nairobi, oo ah reebicdyahan ah. Gabar baa aada marka waxay uga hadlaysaa in aan reebicdyahan mag uusan qaadanin ayay gabadhaas ka hadlaysaa. Gabadhaana waxayna leedahay baraan wada dhegaysano.
Tiimkaasow oo dilay wiilka dhallinyarada ah ee beesha Cali Ibraahim ee Reebicdiyaan oo Xamar lagu hayo, Reebicdiyaan oo u dhameeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xataa mag lagama qaadan karo. See looga qaataa? Ogaadeen wax kaleyba ismoodeene, wax kale bayba ismooda, gaangis kale oo dowladda la shaqeeya dhallinyaradaana waxeeya. Kan hadda Ilka Casa la dhaho Afmaroor, Ilka Casa Afmaroor la dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna Nairobi waxa weeye muxuu ahaatee inuu ku bahdila keena, ma garanaysaa? Ogaadeen buu ahaa ninkii muxuu ahaatee Sharma Boy muxuu ahaatee dilahayay. Haddeerna wiilkii alla Reebiciyaanku hadda geesisana, wiilkii geesiga ahaa wuu u dhowaan waayey, isagoo murquhu intaan ogaanay oo ka weyn buu u dhowaan waayey. Markuu arki waayey buu dila. Wallaahi Reebiciyaan haddaa ma ka qaadataan, wallaahi bilaahi watallaahi baan ku iri nin badan Ogaadeena adeena waa xisaabtami doonaa jirida ay meesha ku haystaan oo ay muxuu ahaatee dadka Soomaaliyeed intaa ku cayrsanayaan iyo akhlaaq xumada haddayna dayn. Ogaadeen waa lala xisaabtamaya, meel kasta ay joogaan baa lala xisaabtamaya. Adeer geeda aan la daaqin baa jira. Yaa ku yiri wiilka Reebciyaan faraha la gala? Yaa ini yiri Reebciyaan faraha la soo gala? Reebciyaan si jeed iyo soo jeed bayn kaga adag.
No, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, arag maaha, bum hadal bum bam baa bartay baalaha la iska rifaayay. Okay, gabadhaani waa gabar horta hore laandheera ah. Dadku been bay isu sheegaan. Gabadhaani waa gabar reer Bicidyahan, reer Gaali Eri, reer Wacays marka la dhaho, waa gabar reer Shirwac Quruxa, waa gabar laandheeraa. Waa gabar gabadhu markay reer laandheeraha ka timid reerkooduna rabo, go-aankeedu waa shaqaynayaa. Gabadhan hadda waxay sheegtay inay wax ka qaban karto arrinka wiilkaas, ayadoo haysata ehel iyo dad wiilkaas lagu dilay gardarrada, haddana hala dila hadalxumada iyo edabdarrada waxa baraha bulshada yaacaya ay aada u foolxun yihiin. Gabadhaasu waxay ka hadashay in ay wax ka qabanayso oo ay reer Bicdyahan ay wax ka qabanayaan. Anigu Maama Malyuun haddaan isu kin sheego, anigu waxaan ahay inta gabadhaasu tahayba waa la soo ahay reer Bicdyahan, reer Gaali Eri, reer Wacays waa la ahay, laakiin anigu Guray Wacays baa lay dhahaa, laangaab baan ahay, laf yar oo Guray Wacays la dhahaan ahay. Laakiin gabadhaani waa gabar laandheera ah, suldaanka faamiligiisa weeye. Kow, marka waa gabar iga laandheeraysan. Marka gabar had saas hadday inta u hadasho reerkooduna uu garab taagan yahay, Dee rag baa garab taagan gabar suldaan in adeertiisa run ah ciyaar ma ahan. Marka kolley Ilaahay ha kala qaboojiyo dhibaatadaas iyo dulmigaas dhacay. Waxaa laga yaabaa hadduu sii weynaado in dulmi kasii badanna uu dhaco. Marka gabadhaas kolley cod rag bay ku hadlaysaa. Anigase anoo maamulyuuna idiima soo faani jirinin, waxaan idi oran jiray anigu waxaan ahay laangaab laf yar oo la yidhaahdo Guray Wacays ayaan kasoo jeeday. Sidaas aawadeed ayaan waxaan idiinku sheegi jiray mar walbaba inaan ahay gabar laangaab ah. Kabacdi go-aan waxaan ku qaatay in aan wax ku bartay barihii bulshada intaan joogay. Kuwa aniga ila dhashayna dee waa laangaab oo ayagaba dee dhibaata loo geysanayaayo, waxay ka baqayaan in dee laangaabnimadooda hadhow lagu dhibaateeyo oo dadkii laandheerayaashiibaa joogo, waa inay laandheerayaasha warkooda maqlaan. Marka kolley gabadhaasi waxay ka hadashay qadiyadda wiilkaa yarkaayoo la dilay. Aniguse wiilkaa yarka ah waagaan anigu afka xooglaha ahaayoon afkayga dadka ugu hiilin jirayna, dee afkaygii dadkii aan ka dhashay oo nicayb iyo fogaan ii sameeyey markaan arkay waan ka gaabsaday. Laakiin gabdho reer Bicidyahanaho ciiddaa ka badan, ama Wacays leh Gaali Eri, ama Maxamed Gaali Eri, ama Samantar Gaali Eri, ama Xildiid Gaali Eri, ama Bicidyahankii kale reer Sugul, cid walboo reer Bicidyahana leh ayaa hadda baraha bulshada soo galay. Marka anigoo Maama Malyuun ah ma faano, waxaan idiinku sheegayaa anigu waxaan ahay laangaab, laakiin gabadhaas waa gabar laandheera ah, waxay ku hadashana way shaqaynayaan. Waa gabar reer Sharwac Qurax ah oo laandheera ah oo hadalkeedu shaqaynayo, oo wiilasha kasoo dagaalama reerkoodu ay noqonayaan numbers aada u fara badan oo haddana la dega Ogaadeen la dega kow. Marka sidaas darteed baana anigu waxaan isaga saaray fiishkii korontadii aan ku jiray ayaan iska bixiyey. Korontada aan ku jiray derbigeeda oo qofku markaad vacuum wadatid ama aad maaragtay isticmaalaysid qaybiso iyo korontadaa la gashadaa. Marka korontadii anigu waa iska saaray maadaama aan arkay runtii iyo realitiga aan soo bartay. Laakiin gabadhan ayaan idiin soo gudbiyey iyo akhbaarteeda. Waanoo Maamalyuna, channelkayga subscribe-kii, thumbkii, shareka ii saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, arag maaha, bum hadal bum bam baa bartay baalaha la iska rifaayay. Nimanka Soomaaliyeed waa virus, nimanka Soomaaliyeed waa virus. Waxa annaga saa noo galayna waa ayaka, noo galayna waa ayaka.